Idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee muqadiska ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta adduunka iyo dhammaan shanta Soomaaliyeed iyo shanta qaaradood ay kala joogaanba, waxaan u diraynaa hambalyo ku aadan madaxda qaranka Soomaaliya ee cusub ee ugu horreeyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo ku xijinaynaa Brofesor Xamse Cabdi Barre. Maadaama madaxweynaha xafladdiisa aynu hore u dhignay, hadda waxaynu caawa u joognaa xafladda Brofesor Xamse Cabdi Barre oo ah prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maana hadal badan isu soo taagin, waxaa keliyaan isu soo taagay inaan u hambalyayno prime ministerka iyo madaxda Soomaaliya, oo isagana aan u mahad celinno ra'iisul wasaarihii hore Injineer Maxamed Xuseen Rooble Hiiro, geesiga Soomaaliyeed ee qarnigan weeye. Waa ninka hirgeliyey nabadgelyada iyo halkudhegga madaxweynaha ee ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. La'aantii Maxamed Xuseen Rooble, la'aantiis ma surowdeen halkudheggaasi inuu hirgalo ooy doorasho iyo nabadi dhacdo. Waxaan sidoo kale idinka wadnaa salaan iyo hambalyo madaxda qaranka Soomaaliyeedow iyo dhammaantiinba iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ONLF iyo madaxdeeda oo iyaguna caawa jooga meeshii indhaha laga duubay ee White House-ka Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan intaa ku gebagabaynayaa sidii aynu oola hirgelin lahayn madaxda qaranka ee qodobadii toddobada iyo siddeedda ahayd ee u ahayd hadafka iyo halkudhegga iyo himilada u ahayd Brofesor Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu horrayso xasilinta amniga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Number 2, dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Number 3, dhammaystirka dhismaha garsoorka Soomaaliya ama hay-adaha sharciga oo meesha aynu ka dhimannay ah. Ta saddexaadna waa wada shaqaynta, ta afraadna waa wada shaqaynta mas-uuliyiinta ama dowladaha Soomaaliya oo dhan iyo maamuladooda. Midda shanaadna waxaa weeye waa hirgelinta federaalisamka oo ah shayga ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed inay hirgeliso, oo ah ilaa tuulo iyo ilaa caasimad ay dhisanto Soomaaliya oo dhan. Iyo ugu dambayn Somaliland walaalaheen oo xal waara laga gaadho tabashadooda iyo wax ka qabashada abaaraha iyo dhibaatooyinka dadkeenna u baahan muxuu ahaa daryeelka ee wada qaxootiga ah iyo carruuraheennaba sidaynu ugu ceshan lahayn waddankeennii in la dhammaystiro yaa muhiim ah. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa hambalyo iyo guul baan idiin rajaynayaa madaxda qarankow, waana idin garab taagannahay dhammaanteen. Waxaan shirkani xafladdani waa hordhac weeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed baa idiin qabtay. Waxaa idiin dhiman xafladdii weynayd oo convention center noqon doonta insha Allahu. Meesha ay noqonayso iyo wakhtigay noqonayso waxaa u xil saaran guddiga qabanqaabada oo ugu horreeyaan jaaliyadda Jubbaland iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed yaa diyaarinhaya meeshii uu ka dhici lahaa shirweyn, muxuu xafladdaa weyn oo ay noqon doonto xaflad taariikhi ah oon horay loo arag insha Allahu. In laydiin dabaaldego oo laydiin duceeyo Oo laydin taageero waad kasbateen madaxda Soomaaliyeedow. Waxaan idinka codsanaynaa sidii kuwii hore een u dabaaldegnay iigeeya lahayn ee subax uun jiiradaa ka baxay inaydaan jiiradii ka bixin. Aad baad u mahadsan tihiin.
Hadalka kuma dheeraanayo, dad badan oo qiimo badan baa iga horreeyey oo hadalka dhammaystiray. Marka waxaan rabaa inaan idhaho hambalyo. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo President Xasan Sheekh Maxamuud, former prime Minister Maxamed Roble iyo our current Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Caawa waa habeen farxad leh, hadal badan ma rabno. Waxaan rabnaa inaan musicii iyo ciyaartii iyo maxaa la dhahay dabaaldegii ku laabanno. Marka waxaan rabay un hadal yar inaan dhaho ah dadka anoo kale ahoo qurbaha ku daahay. Markaan aragno election sharaf leh oo dhacay oo si nabad ah u dhacay iyo waddan lasoo dhisi rabo, insha Allah one day aniga iyo gabadhaydaba aan rabno inaan intaan ku laabano, dalxiis u tagno, guri noo noqdo oo aan dhisno waddan truly ah representation of its citizens. Marka I think caawa waa historic night, waa habeen farxad leh. Hadalka saan sheegay, hadal badan ma sheegayo. Waxaan rabaa inaan idhaho hambalyo, aan ku laabana ciyaarteeni iyo heeseeni. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad ku nooshihiin. Waxaan leeyahay caawa horta habeenada waa ka gedisan tahay, waa dowladdii oo dhammaatay oo maaragtay koramkeedii waxeedii iswadata. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xulay aqoon-yahankan qiimaha badan, Brofesor Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda, dowladdan waxay dhab ka tahay dhisideeda iyo quruxdeeda rabo u baahan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nagu dayda oo tarinka nala raaca wiilashaynaan leeyahay. Madaxweynaha waa u mahad celinaynaa, madaxdii waddankaa soo xukuntoo idil dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum Soomaali Maxamedey. Salaamu calaykum Soomaali Maxamedey. Saliga Nabi Maxamed iyo suurada yaa Quraan idinku salaamay gidigiin sideetihiin. Soomaaliya isu gurmo, gees isugu emow. Soomaaliya isu gurmo, gees isugu emow. Intaada garantahan midnimo waylow guntado.
Soomaali ha noolaato. Waxaan rabaa Xamsow, Xamsaan rabaa inaan la hadlo oo aan u sheego waxa annaga maaragtay aan filayno iyo sidaan u filaynay inuu noqdo halyeyga quruxda badan.
Waxaa lagu doortay inaad ruux dameer la tahay. Waxaa lagu doortay inaad ruux dameer la tahay. Waxaa lagu doortay dalka dafeceeye saare. Waxaa lagu doortay inaad ruux dadayaala tahay. Waxaa lagu doortay dalka dafeceeye saadaga. Waxaa lagu doortay dalka dafeceeye saadaga. Sidii la doonahaya waaye inaad u soo duxdaa. Sidii la doonahaya waaye inaad u soo duxdaa. Dadaalo fiiri meeshay ka dabacsan tahay. Dadaalo fiiri meeshay ka dabacsan tahay. Siyaaya u dayo Dadaalo fiirime shay ka dabacsan tahay, dadaalo fiirime shay ka dabacsan tahay, siyaanan u dayo habiso mali darafahan. Waxaa lagu doortay dalka dafeceeysa adaga, waxaa lagu doortay inaad wiildato horatay, waxaa lagu doortay inaad doorka horaayeyda, waxaa lagu doortay inaad dafac adag leeyeyda. Dadaalo fiirime shay ka dabacsan tahay, si ayaan u dayo habiso mali dacal walbaba. Waxaan rabaa inaan ka codsado, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, waxaan rabnaa carruurtaynii inaan ceshanno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Doctor Xamsow, Xamsow waxa waay magacaagu magacaadu qurux badan oo maaragtay diinta Nebi Maxamed calayhi wasalaam dadkii doorka sare ka galay. Xamse, waad xasuusan kartaa waxaa Xamse lagu yidhi: Gacaliyo Xamsaaniga geesiyo wowi maqal, gacaliyo Xamsohagana geesiyo wowi maqal, gabdhaa Soomaaliyeed waa ku raacayihiin, gabala xoogiyogo wana iskara fadhida, kuwa ubadkoodii gaaloobay gacaliyow, kuwa xabsi lagu guro goji lagu hayaa, kuwa gahajiyo haraad cila golongoleena, kuwa ubadkoodii gaaloobay gacaliyow, kuwa xabsi lagu guro goji lagu hayaa, golabada iyo gabi baynu taaganay, waxaynu garabkaba sugay inagobeyrnadaan, waxaynu garabkaba sugay inagobeyrnadaan, waxaynu garabkaba sugay inagobeyrnadaan, waxaynu garabkaba sugay inagobeyrnadaan, kuwa ubadkoodii gaaloobay gacaliyow, kuwa xabsi lagu guro goji lagu hayaa, kuwa gahajiyo haraad cila golangoleen, gabdhaha Soomaaliyeed waa ku raacayeen, gabdhaha Soomaaliyeed waa ku raacayeen. Dadaalo fiirime shay ka dabacsan tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Soo waxaa inoo badan inay Soomaaliya israacdo. Haweenka Soomaaliyeed la'aantiin, la'aantiin abaar waaye. Raggaan dowlad ma rabaan, annagaa dowladda rabno. Waxaan leenahay dadyowga Soomaaliyeed dumaray haystaan, dumar xoog leh, sharaf leh haystaan. Inaan soo noqonnaan rabnaa, dalkeennii daaficiisi galno. Waxaa labada dhinac iga taagan gabdho aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay abwaaniin ah. Waxaan ku soo dhawaynayaa, maxaan lahaa, Aamina Faarax Shire. Waxaan leeyahay abbaayaday quruxda badanna waa taagan tahay. Waa kaas, waa mahadsantihin. Soomaali ha noolaato.
Runtii markaan idiin sheego, qurbaha waa ku baaba'nay, dowladaan u baahannahay. Waxaan salaamaa madaxweynaheenna sharafta badan leh, Xasan Sheekh Maxamuud, Brofesor Xasan. Waxaan salaamayaa prime ministerkeenna cusub, waa Xamza, Brofesor Xamza. Magac aad u qurux badan u wataa, maasha Allah, waa geesigii muslimiinta magacaas. Xamse, waxaan ku leenahay adigii madaxweynahaba waxaan idiin rajaynaynaa guul, waa idin soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaa xilka aa qaadeen Ilaahay inuu idinkugu asturo, idinkuna barakeeyo. Soomaali haddaan nahay, Soomaali baa iska leh. Waa dhibannahay, ilmihii baa naga kala daatay, qaar waa gaaloobeen, runtaan isu sheegna, qaar xabsiyada ay ku jiraan. Waddankeennay u baahannahay. Madaxweyne iyo Xamse waxaan idin leenahay brofesoorka ra-iisul wasaaraheenna cusub waa soo dhawaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dowladdeenna hore, waa u ducaynaynaa tii ka sii horraysa, waa u ducaynaynaa Soomaali madaxdeeda oo dhanna waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa ila joogta abwaanadayda qaaliga ah, waa Shamso, abwaanad Shamso. Shamso, waxaan ku leehay soo dhowow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaan ku leehay sheekada waxba la isu qarin maaye, caawa Absamo kuumaday ka shidan tahay. Dhinaca kalena waxaan leenahay Mudulood Hiraab yah. Aniga dowladdii horaan ahay, laakiin waa kaftamaynaa yah. Bahashaan waxaan ku leehay cayaartan waa socotaa, guulaan rajaynaynaa, maasha Allah. Aniga abwaanadaan ahay, qof kastoo yimaado, ninkii habartaan arooso, annaga adeerkeen waaye, qolo kasta waa la joognaa. Waxaan idin leenahay noolaada.
Waxaan hambalaynayaa marka hore madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay raxmad iyo naxariis korkiisa ha ka dhigo. Xilka uu qabtayna Ilaahayga subxaana casa wajalla ahaa sida saxda ha u waafajiyo. Waa nin wanaagsan, maasha Allah, oo taytal wanaagsan leh. Waxaa kaloona aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aanan seexana ilaa la doorto wuu usoo fadhiya. Runta markaa idiin sheego, ilaa maanta duhurkii waxbaa i waday, waxbaa i waday. Calaa iyata xaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan dhihi karaa waa markii igu horreysay farxad noocaan oo kale aan dareemo markii laga soo tago Axmed Maxamed Islaan xafladiisii. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Lena Xamse Cabdi Xamse Barre waxaan leeyahay eedda soo dhawow. Waxaan ku leeyahay xilkaaga Ilaahay ha kugu maaragta guuleeyo. Waan kugu faraxsannahay, ciiltiraa tahay adigii madaxweynihii ku soo doortaba qalbigaan kugu haynaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah aan leeyahay. Waxaan wada salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan aan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ama aan salaamayaa abwaanadeenna Maryan Siidiko oo maanta marti noogu ah Minneapolis. Dabcan goob ay ayada nooga soo horreyso, iyada ay joogto ay ka buraanburtana waa inaan ku ixtiraamnaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo ayadaan ku ixtiraamnay. Wixii aan soo watay dib baa ula noqday. Waxaan ka dhigan doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xafladda weyn, xafladda weyn aan ka dhigan doonaa, laakiin wixii aan haysta dib baa ula. Maryan Siidika, ku soo dhawow ku leeyahay, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa kuu soo haray walaashii abwaanadeenna Umusleeqo. Umusleeqoy, maasha Allahu tabaaraka Allah, sharaf iyo ciziyaa leedahay. Gabar walaasheenu abwaanadaa tahay, sharaf iyo ciziyaa naga mudan tahay. Dowladdii hore iyo dowladdan labadaba waa isku dhiig, wax kale isku mid baynu nahay, waxba ehel baynu nahay. Kursiga saashalay ugu fadhida annagana maanta ugu fadhiisanay, waa caadi. Marka maasha Allah, inaa isku dhiig baan nahay. Haddaanan isku dhiig ahayn, isku meel ma fadhiisaneen, soo ma ogid? Maasha Allah, maasha Allah. Intaana waa kaftan, waa mahadsantiin. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Maryan Siidika, mar labaad soo dhawow kule walaal macaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, rag iyo dumar, dadka sharafta badan ee meesha isugu yimid, xafladda quruxda badan la yimid. Aad baan idiin salaamahayaa 114-ka Qur-aanka cadadiisa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo, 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 hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ra-iisul wasaaraheenii hore Rooble. Ilaahay waxaan u baryahayaa in ay mas-uuliyadda culus ee loo doortay in ay sidii ay u ahayd u gutaan oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay
Waliba waajibka ka saaran ay gutaan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa xilkaa culus in Alla u fududeeyo, mas-uuliyadda ay qaadeen iyo kitaabka ay mareen in Ilaahay u sakhiro, in ay Soomaali kor u qaadaan oo Soomaalinimada ka dhabeeyaan oo xuquuqda Soomaalinimada ay bisleeyaan oo ay sareeyaan. Wejiga ayay kaaga qoran tahay inaad Soomaali tahay. Soomaalinimaduna wax meel laga soo qaadan kara ma aha, wax la iska saari kara ma aha, wax la isa siin karana ma aha. Waa wax loo dhasho. Soomaalinimadu waa wax loo dhasho oo baasaboorka jinsiyadda ah ee gacanta lagu hayo ka weyn oo wejigaaga ku qoran oo qofkii ku arkaaba uu garanhayo in aad Soomaali tahay. Waxaanu Ilaahay u wada weydiinaynaa dhammaanteen, gabar iyo wiilba, inta meesha joogta, mas-uuliyadda nimankaasi qaadeen in Ilaahay u fududeeyo. Madaxweynuhu codkiisii ahaa Soomaali nabada iyo adduunka oo ay la nabdoobaan in Ilaahay u fududeeyo. Innaga unbaa isfiirfiirinee, dunidu Soomaali bay noo taqaanaa. Soomaali heble iyo Soomaali heble iyo Soomaali heble waa isku Soomaali, hal Soomaali weeye. De hooyada iyo aabbaha ilmihii ay dhalaan, aabbaha ilmaha kale uu dhalo ee bahda kale ababa heble ayaa la yidhaahdaa, laakiin hal aabbo weeye. Halka aabbaa inaga dhexeeya. Qolo walayba intaa aamin oo ku ducee in Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Intaasaan ku dambaynhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya.
Wiilkiisiba aan cawa saarayaa ee Xamsow guule ay sagacaalkeenibaatee. Saabka ka baxa, ka baxa. Waa kaa ku tagay, hodanay ku tagay. Haddii Daarood la yidhi miyaan meel joogayaa? Waa kaa haddii Daarood la yidhi duriyaadii buu ka yimid. Wac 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 wac, maasha Allah. Shacabka. Waaka iwadaa dhiigga, iwadaa, iwadaa dhiigga, iwadaa, iwadaa dhiigga, iwadaa. Ciyaar ciidamo qabe. Igee kubadii, igee, igee Xamso, igee. War waxaa dacalta aadano oo doorka ku sidaan, waxaa dacalta aadano oo doorka ku sidaan. Xamsow dacalka aagato oogo ku taatahayn. Halyeey Xasan Shiiqaya aa ku alkamahayaan. Hambalya iyo ducaaya aan dor idinka dhigay. Kuwii Soomaali isku duuba oo dawaada shacabka daadihiya dalkeenni difaac ka dhiga. Ilaahayow daa'imaadan doorka ku warsaday. Shacabka waaka ubood Xasan Shiikh, ubood, ubood Xasan Shiikh, ubood. Shacabka ubood Xasan Shiikh, ubood, ubood Xasan Shiikh, ubood. Waaka ubood tiradii, ubood, ubood tiradii, ubood, ubood tiradii, ubood. War deegaanka Muqdisho odaya ah doorku nooga baxay. Deegaankii Muqdisho odaya ah doorkii nooga baxay. Yarkaas madaxtooyadiyo maamulkeena galay. Yarkaas madaxtooyadiyo maamulkeena galay. Mas-uulkii Xamse ayaa ah loo mashxaradayaa. Mas-uulkii Xamse ayaa ah loo mashxaradayaa. Ilaahayow maalin magaciisa noo habee. Sacabka